Saaka waxaan joognaa halka lagu magacaabo Wargaadhi oo arkaysaan aargada Wargaadhi inay tahay goobta dagaalka uu ku dhacayna annagaa joogno.
Waa abaanduulaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Maxamed Ibraahim Interfer, waxaana uu faahfaahin uu ka bixinayay dagaalkii cuslaa ee waaberigii hore ee saake ka dhacay deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Abaanduulaha waxa uu sheegay in dagaalkii halkaasi ka dhacay khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in haatan uu shacabka Soomaaliyeed uu kala hadlayo taalada deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu sheegay in dhammaan deegaanka ay gacanta ay ku wada hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale uu taliyaha uu sheegay in khasaare kala duwan uu isugu jira dhimasho dhaawac lagu gaarsiiyey dagaalkii cuslaa ee saaka ka dhacay deegaanka Wargaadhi xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday. Taliyaha ayaana waxa uu sheegay in lagu sii daba jiro xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo markaasi iyagana ka baxsaday dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa xilligan lasoo warinayaa in duqeymo culus ay ka soconayaan duleedka deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas ayaana sidoo kale waxaa lagu duqeynayaa xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee ku jabay dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa berigii hore ee saakay gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxa ay weerar ay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal culus ayaana halkaasi ka dhacay oo saacado socday, iyadoona ugu dambeyntii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay u suurta gasheen gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab laga saaro deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxay culayskay saartay deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanada ay kooxda Al-Shabaab ay muddooyinkii ugu dambeeyey ee weeraraysay ayaa waxay ahaayeen deegaano sanado ka hor laga saaray, balse haatan ayay mar kale waxay isku dayaan in ay kooxdu ay la wareegto. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dagaal culus waxa uu toddobaadkii hore ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha ka soo kordha dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Wargaadhi iyo howlgallada ay xilligan ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halkan ayaad kala socon doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?